Taagan yihiin maantayto wax gacantooda kala baxa maamulkaasi u baahan yihiin. Raggii halkaa fadhiyey oo Axmed Karaash uga horeeyey oo Garaad Jaamac Garaad Cali ku jiray, raggii rag ahaa in la yidhaahdo maantayto laba maada mid soo gala, laba maado mid soo gala. Firdhiye qanja weyne wixii maal iyo mood rag halkaa nooga baxay, Firdhiye qanja weyne uga tegi mayno, uga tegi mayno. Raggayagii iyo hantidayadii halkaa ku baaba'dayna Firdhiye uga tegi mayno. Wiil u shaqaynaya Cira iyo in Cumar Geela u shaqaynayeen uga tegi mayno. Laba maada mid soo gala. Dhulbahaantoo israaca ama isla xumaada ama wada dhinta ama wada noolaada. Waxa meeshan Puntland idinka joogana ka aruursada. Haddii ina kala adkaan naga kala kaxeeya meesha. Aysan ahayn hadda gacanta qabta. Waxa meeshaas yaal, waxa meeshaas yaal, wallaahi baan la idinkaga hareene. Ama isku laaya dhexdiina, isku laaya ama ku heshiiya. Hantidayadii halkaasay gashay, raggayagii halkaasuu ku baaba'ay. Firdhiye qanja weyne iyo ina Ismaaciil oo Somaliland u shaqaynayay oo Ismaaciil Cumar Geele shidaalinayay oo ku talagalay raggaas siday ku xareen lahaayeen inaanan dhulkaas soo looga harayne. Waxaad tidhaahdaa idinkuna inan garowa fafadhinayne, dhulkii waan ka samarn, waa idinka tagaynaa. Dhulbahanta waa isqabsan weyne, Jaamac Siyaad baa naga adkaaday, waa tagnaa annagu. Laakiinse garow waan kuu fadhinayaa, halkaasaan sheexa ka cabayaa, dhulkana waxaan siinayaa Somaliland baa siinayaa. Eesh calaa daalik, waxa wax caqliyana ma aha. Dhulku iyo dadku waa israacaan. Dhul aadan canshuurkaa soo gelin oo maalin walba khasaarihiisa dhibkiisa kuu yaalo oo maalin walba hankaaga jiro oo aad ku sii socotid oo raggaagii ku baaba'ay oo maalkaagii ku baaba'ay. Xilliga Cabdiwaaxid ka soo xilliga ugu xilli oketa ka dhacaysay soomehe ninkii dhinacaan baashamehe raggi ninkii toban tobanka nin u dilayay raggi u laanayay. Marka yaysan waxba nasukaaya qaybin, qaybna Somaliland tegin, qaybna Laascaanaan jooganaa dhihine. Raggu dadku ama ha tagaan oo macal madaxweyne ku-xigeenkooda iyo baarlamaankooda wuxuu hala tagaan meesha, ama dhulkaasi ha u noqdaan dadkii dadkaa ka qaban lahaa subaaca ah oo Dhulbahanta indhaha u noqon lahaa. Laakiinse meel baan fadhina, waa iska aamusnaana, indhahan ka daawanana, idinkuna indhaha nagala daawada. Wax macquulqala maaha. Meesha dhul baa laysku haystaa. Cira dan buu leeyahay, Xasan dan buu leeyahay, Puntlandna teeriya 98 waxay ku diriraysay danbay ka laheed, danbay ka laheed, danteediina weli ma gaarin. Waana ka baxayn islaamiya.
Juxaa rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Juxow, dadkan cashuur kuma siiyaan inaadeer, dhaqaalena kaama soo galaan. Maxaa ugu danaysanaysaa ku rabtaa?
Maxaa dhahday?
Dhaqaalahaaga way cunaan.
May canshuurnaha
Su-aasha aan dhamaystir, aan dhamaystir su-aasha. Canshuurtaada way cunaan, dhaqaalaha ka baxaan. Anuu Juxa waxaan qabaa, anuu qof dumar oo Puntlander ah, inay kaa maqan inay caafimaadka u fiican tahay. Inay kaa maqan yihiin xurmadu waaye Garaad Jaamac Garaad Cali. Horta aduu Puntlander kasoo jeedo heli maysid. Shalay wuxuu ahaa loo joojin mayo buu ahaa wiilka cadow garaadka Jaamac Siyaad baa loo joojin miyuu lahaa yuu ku lahaa Garaad Jaraad Garaad Cali buu ah ku lahaa. Marka de adiga waxaa tahay Juxa loo joojin mayo baa tahay. Dhul kugu filan waa haystaa, dhaqaale kugu filan waad haystaa.
Maya, inaad horta fiiri. Maya, inaad su-aasha ay weydiisaan kaaga jawaabaya, inaad su-aasha ay weydiisaan kaaga jawaabaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadduu ku yiri Garaad Jaamac Garaad Cali loo joojin mayo, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil meeshuu ku awood batay uu meesha asagu nin ka yahay, walaalle canshuurna iga soo gelin, maxaan marka ka biilanayaa kuwa ila jooga? Maandhaho waa laydinka adkaaday, ragga idinka adkaaday oo meesha idinkaga mas-uulka ah, walaala raaca, kheer Allah idin siiyo. Kama adkaan karnaa soo maaha?
Dee kuwaas way wada rabaan oo nala joogaane. Qof kula jooga oo ku rabo kula degan oo kula jooga albaabka inta garaacda gow Gow gow, adigu kaale iga soo bax meesha Faransiis maaha.
Oo maxaa oo muxuu shaksi muxuu shaksi tarayaa? Ma inaad horta fiiri, Nasr, Nasroy, shaksi muxuu taraya aniga?
No, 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 wallahi ra'yigaa ma qabo. Ee fiiri walaala fiiri Juxow, adigu mid un fiiri Albaabka kugu degan nin degan oo leh asagu gatay oo leh oo lacagtiisa wujkaana muslim is aad leedahay so go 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 hee ninkaagiiba xagga laga watay, adiguna iga bax.
Maya, aniga horta maya, kelmad baan kaa leeyahay, maya, kelmad baan ku leeyahay. Inaad maya, anaa kuu sheegay.
Taas caqli maaha dee.
Maya, inaad maya, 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 inaad dhegeyso.
Adigu maskaxda shiil.
May, maskaxdan kuu shiilay, raaliga ahow. Waxaan ku idhi hadalkayga horena waa la socday. Waxaan ku idhi meeshaan dhul wey waxaa la isku hayo
Juxow, Hadda inaga Puntland ha iga raalahow, hadda inaga Puntland doorashaynu galnay, one fad one baan galnay.
dhulkaan la isku hayo. May kelmad
Sanduuq Puntland ma dhigan, Soolbari maynu dhigan. Anigu waxaan qabaa haddaan shacabka Puntland nahay, Soolbari maadaama aana shabaab anana ka codayn.
May, one minute baan kusoo kooba, Caashoy. Inaad waa kusoo kooba, iska aamusaya, raaliga ahow.
Aye.
Inaadeer, waxaan ku idhi meeshaan waxa weeye rag baa isku haya. Ragna waa ragga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cira ay wateen, oo meeshaan wixii loo soo maray shaqadood ma ahe inay gacan gashaan bay rabaan. Kow, ragna waa rag anaga nala jooga. Ragga nala jooga waa shaqsi, dhul ma ahaaday. Annaga shaqsi qof baa nala jooga, waa qof, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa loo tiriyaa. Laakiinse ragga kale oo Ismaaciil iyo Xasan gacanta ku hayaan iyo Cira ay gacanta ku hayaan, dhul bay hayaan. Waa saa i leedahay, fiiri. Marka maxaa aniga muhiimad igaga jira kuwan ila jooga haddaysan meesha laga yiraahdo ina Ismaaciil uu ka yiraahdo Garaad Jaamac laayaa garaad uu ka yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa inuu dhahaa Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laayaa garaad, dhulkaana anaa iska leh, garaadna anaa u ah, waxa aad wadidna wax shaqaynaya ma aha, waa inuu dhahaa. Hadduusan dhihi karin, maxaa aniga shaqsinimadiisu iga taraysaa? Maxaa xildhibaanadiisa jooga iga tarayaan? Maxaa madaxweyne ku weligood baa ila jooga, maxay keenayeen, igu soo siyaadinayeen? Ma iskala kay jooga? Muhiimaddu iskala kay jooga miyaan? Waa ilmo tolkaay. Anu waxaan u socdo ma aha dad uma socdee, dhul baan u socdaa. Dhulku hadduusan keeni karin oo Cira kaga adkaaday, dee ha iga tagaan oo walaalkooda aad laga adkaaday ha raac. Haddii ay keeni karaanna, dee ina Ismaaciil markuu xiniyaha tumanayo wiilka bahararsan midka ugaaryahan, adeer macaaned, xiniyo la'aan maaha, iskala keena jooga tii ii taagan maaha, muxuigaa qabanaya? Shalayba halkaas wareegaya ina Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku hayay gabdhaha majeerteen lama guursan kare. Muxuu halkaa u wareegayay? 15-ka sano duurka ugu jiray. Waxaan runtii la isku sheegaa fiican, waana ka baxan salaamaya.
Anaa su-aal ku weydiinaya. Waxaan ku iri Puntland doorashaa dhacday, Solbar sanduuq baynu geysan, ilaa Sanaag baynu ka codaynay, ilaa Yub baan ka codaynay, meel walbaynu ka codaynay. Anigu waxaan qabaa anoo shacabka Puntland, weliba canshuur bixiyaha ah, in nala ka saaro jif maba doonaynaba. Waxaan xildhibaanada la sii dad badan oo Puntland jooga aan xildhibaano haysan baa jira oo canshuur bixiye ah. Dadka in la siiyo 17-ka nin oo nimanka in la saaro aan canshuurta bixin oon dhaqaalaha bixin oo aan na soo gelin, hana ka saara. Anagu ha aaminan guryahooda, ama Somaliland ha aadeen ama meel kale ha aadeen. Jaxow yaa aniga madaxweynaha waan kusoo dhaweynayaa fikraddu maalintii dhowta Solbari uusan sanduuq dhigin, waayo waxa kasoo socdaa la ogyahay. Hadda hal xildhibaan kama soo gelin iyaga ee golaha deegaanka kale kama soo qaadba, laakiin baarlamaanka way soo kale. Marka inaad arjaxow dadkani hadda su-aal baa adoo hadda nin Puntland daraataa weli intaa tagtay maamulka Galmudug baa ina ku dhegan, weli nin Puntland ka tago Galmudug kale miyaad aragtay? No, dhaqan ma lihin inaadeer. Dadkan waa dad calaal ah, waa dad inay sii socdaan iyo soo socdaan ka shaqaysta. Marka haddaad adigu calaalnimada u baratay inaadan waxyaalaha balwadda la yidhaahdo waa wax cajiib ah. Dadkan waa u balwad inay maalinba meel ka qadeeyaan yaa. Marka dee naga taa in adeero, ha nagu soo celina, ha naga tagaan baan leenahay. Faataxaan akhrinaynaa annagu, walaa madaxweyne ku-xigeenkoodaan rabin, walaa wasiiradoodaan rabin, hanan dhaafeen hadday Somaliland aadayaan. Inaadeer faataxaan ugu darnaa. Waxa soo hadhay jixow, maalintii isimadu tageen Jabuuti yaa Ismaaciil Cumar Geele wuu la shiray wiilasha Maxamuud Hiraab. Garaad Jaamac kaliya maahayn ninkan, ina Salebaan, ina Garaad Salebaan baa ku jiray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan maxaabiisteeda kala hadlo buu yidhi. Wuxuu yidhi annaga dhexdeeda ayaa isku dhacsanoo maxaabiistu waa khad casbiya, lagama hadli karo. Wuxuu yidhi haddaana isimo inii diro inuu heshiisiye ka waran. Islaan Ciise waa jooga, wuu u yeeray Islaan Ciise. Wuxuu yidhi marka iyada dhexdooda ka timaada inaan wada hadal siino baan wada hadal siinaynaa. Dhexdooda markay ka timaada inaan wada hadal siino baan wada hadal siinaynaa. Firdhiya maalintii u horreysoo la geeyey Jabuuti, lacagta 2da milyan lasoo siiyey, waxaa la yidhi maxaabiista Somaliland fasax. Wuxuu yidhi shacabkaa kacsan, arrintaa kacsan, waa dhaqas, lagama hadli karo. Marka dee inaada dadkan waa dad sii socdaa. War dadkiina Puntland joogow, iimaanka Allaha inii socosho, dadkana inama rabaana iska daaya. War waa ka raysanaynaa, war leyr baa naga maraysa, war akhlaaq xumadooda iyo dhaqan xumadooda iyo
Hasha inaa isku meel wax u wadnaa oo malaynaya, isku meel baa wax u wadnaaba.
Haa, inaadeer shaxow.
Isku Kabaan wax u wadnaa. Anigu waxaan leeyahay muhiimadda u socda waxay tahay laba maado dadku inuu galo. Anigu haddaan ku iraahdo adiga Caashaluul ah, gurigaagaan iska fadhinayaa ibiil oo waxbaan iska cunayaa, oo gurigaagii maxaa kaaga dhacay hadda ay tiraahdo walaalkaybaa igaga soo adkaaday.
Oo aan gurigii ku noqon karo, gurina kuu keeni karin, dadna kuu keeni karin, aan gurigaaga iska dhex fadhiyo, wax muhiimad iguma jiro. Marka waxaan idhi dadku waa labo, laba dhinac bay kala fadhiyaan, laba buunday kala fadhiyaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo raggu wato ina Cumar Geelle iyo Xasan baa gacan ku hayo iyo Ciro, raggaas Somaliland bay rabaan. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo raggu watana waa kuwa aamusano, waxay leeyihiin waxaynu rabnaa wax harte aynu ula joogno, dhulkayga ma celin karno. Marka waxaan ku idhi kuwaan aniga ila jooga haddii lagu yiri laa, haddii lagu yiri aysan ayagu laa dhihi karin, maxay kuraasta iigu fadhiyaan? Maxay iga dhex qabanayaan? Gurigoodii ama ha ku soo adkaadaan raggu, ama rag iga tago kuwa adkaada raaca. Ina Ismaaciil hadduu adkaado, ina Ismaaciil ha raacaan. Haddii waxa weeye haddii ayagu adkaan, laakiinse dhulna iima hayaan, waana iska kaa agfa fadhinaa.
Oo cashuurtaada cunayaa.
28 sana hayaaye. Dadkii kale inaa waa ku siinana meeg, dadkii kaleo reer Puntland baa wada qatan oo wada meel walba ka baahane, oo dhul ii hayee, oo dad ii haye, oo intaa isugaya igu samreeyay, maxaan ka haystaa? Dee Dhulbaanta ha israaco, dhan ha iskugu baxo, waxoodana ha qaataan, ama Somaliland ha ku darsadaan, ama ha qarxiyaan, ama Xasan ha la aadaan. Wax kalaan dhihi kara mal, waana ka baxan salaamya.
Aniga waxaan qabaa hana dhaafeen Juxow, annaga hana dhaafeen. Waa dagaalka Calmiskaad ogeyd, yaa waxay ku hadlayeen waad ogeyd. Waxay dhaheen waxaa Suudaan ba waxaa laga doqoyaa Boosaaso. War anagu dadkan dooni mayno, naga tageen, walaa garaadadooda walaa iyaga. War waan ka raysanaynaa, war waan ka raysanaynaa. War waa dad dhaqan xun, waa dad dadka neceb, waa dadaan iimaan lahayn, waa dadaan abaaq lahayn, waa abeeso ka cunaysa. Waar ma doonayno. Aniga madaxweyne Siciid Deni waa hambalyeynaya intuu suduuq dhig waayo in soolba laga socdayn waayo. Aad baa runtaa nin caqli badan weeye. Meel walba Sanaag maadaama aan ka socdo, war dadkaa ma ujeedaan? War ka fuqa, war ka fuqa Puntlandrow. War dadkaasina ma rabaan. Dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo haray. Dee fikradiisa ha cadaysto, ha cadaysto, ha dhaho anugu ama nin Puntlandaraa dhahay oo dadkaygii baan keensanaya, dalkaygii baan keensanayaa, ama ha yiraahdo dee aniga waa laga raya, Maraykan baan ku noqonayaa, waana inii soo dhiga.
Ugaaskii malaa waa xanaaqeeye.
Ma xanaaqine. Raxma waa ku salaama, soo dhowow.
Yar qof baa iga horeeya hadalkaa ugaaskaa doonaya laba kelmo ka idhaahdo.
Horta Inankaas inankaa koofiyadda xiraa caawa dhama hadleen, ma hadalka siino.
I think wuu hurdaa, dhowr jeeraan u yeerna, ma hadlaayo.
Okay. Inaad horta waxyaabo badan oo laisku qaldiyay baa jira. Horta Dhulmahante waa qabiil, Majeerteenna waa qabiil. Annagu Somaliland ahaan waxaan aaminsanahay
Anagu qabiil mayna inaad anagu maamul Puntland dhahannahay, ma nin qabiil inaadeer.
Maya, dowladda kama hadlayo, dowladda kama hadlayo, qabiilkan ka hadlayo.
Ma nin qabiil, wax qabiil dhan ma jiro. Anagu Puntlander baan nahay. No, xagga
Maya, Puntland kama hadlayo, inaad Puntland kama hadlayo.
Inaad wax ma jirteen la ma jirto inaadeer.
Waxaan ka hadlaya
Maamulka Puntland afkaagu ha koro. Annaga Puntlander baan nahay, Puntlander baan nahay. No.
Maya, Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya toona kama hadlayo. Waxaan ka yar hadlayaa, yar dhegeysa horta halkaan u socdo, waad fahmi doontaa. Eeg, anigu nin Isaaq baanahay. Isaaq markaan ahay dee qabiil baan ahay. Dhulmahantana waa qabiil, Majeerteen waa qabiil, Masangeli waa qabiil, dhammaan waa qabiilo. Waddan ay ku midaysan yihiin, anigu reerkayagu waddan uu ku midaysan yahay ma jiro. Intaasoo waddan baanu kala degnaa. Majeerteenna intaasoo dowladood buu ka tirsan yahu joogaa. Dhulmahanta Itoobiyana waa joogaa, Somaliland waa joogaa, Soomaaliya waa joogaa. Marka Majeerteen laftiisu Somalilandna dhul buu ku leeyahay, wuu degan yahay. Warsangelina waa saas oo kale, Dhulmahantana waa saas oo kale, Isaaqna saas oo kale unbuu dhul ugu leeyahay, sida uu degan yahay. Somalilandnimada iyo reer hebelnimadu waa wax kala duwan, siday u kala duwan tahay Puntlandnimada iyo reer hebelnimadu. Marka Puntland la leeyahay lagama hadlayo reer, waxaa laga hadlayaa dadka Puntland la yidhaahdo ee dowladda Puntland ay midayso baa laga hadlaya markaa. Laakiin haddii Majeerteen la yidhaahdo reer baa laga hadlaya. Haddaba ilmaadeerayaal, anigu waxaan aaminsanahay ama fikirkaygu iyo aragtidaydu u yahay Majeerteen badan oo Somaliland
Qofkaa muud ha galo hoose, qofkaas muud naga galbal maqaaxida jooga.
Qofka hoose miyaa?
Aa, muud geli bal.
Muud yar gal. Waana qaldanaan karaa. Haddii Haddii Puntland sida dastuurkeeda ku qortay dhulka Harti oo dhan ay leedahay waa Puntland, anagu culays naguma hayso qabiil ahaan.
Cabitaanka ii keentay macaanaaya.
Qabiil ahaan culays noguma hayso.
Cabitaan.
Nasro, muudgal, Nasro.
Muul yar gahaa.
Xagee kasoo gaday?
Nasro, muudgal, muudgal abaa.
Qabiil ahaan annaga culays nooguma hayso. Dad ehela, qaraabo ah, gacal ah, walaala aan nahay, isku dhaqan, isku dabeecad, isku luqad, isku wax walba aan nahay un weeye. Wax shidde ah naguma hayso. Laascaanood hadday Puntland culays naguma hayso. Ma diidanin, kama hor joogno, waayo umaba dhaxaynaba. Maanta miyaa odhanaysaan Isaaq baa noo diiday inuu waxa weeyaan Dhulmahantaha Laascaanood joogaa inay Puntland ka mid noqdaan? Ma Isaaq baa diiday maanta miyaana la odhan karaa in lagu eedan kara? May labana laga adkaadayba, cidiba waxba nagama dhegeysanayso. Nin laga adkaaday oo kabaha ka cararay baanu nahay. Ma aha inaan been isku maaweelino. Siyaasad baa lagaga adkaaday iyo Ismaaciil Cumar Geelle halka ku jira. War Ismaaciil Cumar Geelle dekadaanu isku haysanaa iyo infrastructure kale iyo ma garan. Isagii baa reerkiisii soo hubeynaya oo le Salal iyo dhulkaa aynu dekada ka dhisanay ee waxa weeyaan ka soo goosta, waxa u baahan tihiin oo dhanna xeer. Waxaad tirahdaa annagu haddaanu ciisannahay deegaanada iyadu Jabuuti way ka mid yihiin, ma naqaano Somaliland. Absolutely, isagii baa saa u fikiraya. Annagu nin aanu dhulkiisa ku haysanaa ma jiro. Qabiil ahaan markaanu nahay, nin kastaaba magaaladiisa iyo tuuladiisa iyo xaafadiisa in waa naga nabadgelayaan. Laakiin qaran marka la yidhaahdo inaad ara wiilka Dhulmahanta waa Somaliland, isagiibaa qarankiiya. Isaga laftiisii maanta hadduu Maxamuud Xiir Faratoon soo nin Dhulmahantaa maaha, hadduu maanta madaxweyne ka noqdo ama uu jaral ciidan ka noqdo, soo nin Harti oo Dhulmahantaa maaha? Hadduu yidhaha qaranka xuduudihiisii baan soo xidhay ama
Hadduusan rabin ka waran, Cabdicasiisow? Hadduusan rabin oo ku dhaho niyahow ma rabo Somalilandna ma ihi, ka waran?
Haddii aanu rabin inaad arab cid sanka ka tulaysaa ma jirto. Laakiin isagoo le ma rabo, annagu waxaanu aaminsanahay inuu yahay qof Somalilandana, xuquuqda aan Somaliland ku leeyahay, qarankaa Somaliland la aan ku leeyahay mid lamida uu ku leeyahay, aniguna aanan ka xigin Somalilandnimada, aanan ka xigin.
Kebee Somaliland markaa inaad
Ayaan anigu aaminsanahay wiilka koonahaa degan iyo wiilka koonahaa degan iyo wiilka dhexda degan wax xuquuqa oo ay Somaliland ku kala sarreeyaan inaad
Reer Cabdicasiis maalin oo xubin xubin bay kuwan u imanayaane, qarankooday ka tirsan yihiin, waxba isku dhibin.
Inaad arab yarsug, haye yarsug. De waxa weeyaan qof qarankiisa de anugu kama xigo, kamana eryin, umana yeedhayo. Dadka qaar xataa u haystaan Dhulmahante inaan annaku u yeedhyeedhayno. Dhulmahante waa reer aanu ka cabsano, waa reer aan u naqaano dad dabshaan ah oo bala ah oo waxa weeyaan garila garila ka bixin. Wax aan meeshaba oolin bay hadda doonaan sanka kaaga tolayaan. Waa nimanka waxa weeye gebigoodiba wada qalasyada ah. Annaku dad waxaanu nahay buugaag iska sito oo haddii laba leeyahay oo Rabbi xukmayo doonaya inay dunida wax la qaybsadaan, qori iska dhigay. Ha ilownayba dagaalkiiyo waxa kan, ma fahmaysaan? Marka dadkaasi dad aan nala jaan qaadi karaynin inay yihiin baanu aaminsannahay, oo dagaalkan iyo waxa kan ay ku yaacayaan annaguna aanu bir hore iska dhignay. Qarankan Somaliland la yidhaahdana aanu u simannahay baa anagu aaminsannahay oo aanaan ka xigin. Iyagu baalkan ay Isaaqa ka dhigayaan, annagu Isaaq uma naqaano. Waxaanu saan isaguna u leeyahay anna u leeyahay baanu naqaana, una simannahay. Xaqna uu u leeyahay inuu jagada u sarreysana ka qabto, ay xil laga qabto oo Somaliland laga xaq u leeyahay inuu ka qaban karo. Cid ka hor joogtaana aanu jirin, dastuurkuna uu damaanad qaaday. Laakiin xadka Somaliland tallaabo ka mida inuu ka baxo anuma aaminsani. Taasina waa ta mushkiladda keenaysee. Anigu Dhahar waxaan ka aaminsanahay inay Somaliland ka mid tahay. Majeerteen baa degan, Dashiishaa degan, cid walba waa degan tahay, soo maa? Waxaan ka aaminsanahay laakiin inay dadkaasi shacab reer Somaliland ay yihiin, hayb ahaana ay xaq iyaga laftooda ay xaq u leeyihiin inay xildhibaano Somaliland kala soo baxaan, ay tartamaan.
Inaadan dhaharba Puntland caloosha u sheeg, annaga ka codeeyey.
Haa, iyo yarsigdee waa soo dhigaya. Waa ogahay inay Puntland hadda ka taliso, laakiin anigu xadka Somaliland maadaama oo uu maro.
Ciddii doonta ha deganaato, waxaan aaminsanahay dadkaasi dad muwaadiniin Somaliland dara inay yihiin.
Hal su'aala marku weydiiyaa in adeer.
Haddii Soomaaliya iyo Somaliland dib u heshiinayaanna, inay xagga Somaliland soo marayaan baa ogahay. Haddii la kala tegayo oo Soomaaliya iyo Somaliland sidaa u kala xidhnaanayaan, laba wadano jaar ahaanayaanna, dadkaasi xuquuqdooda inay Somaliland ku leeyihiin, muwaadiniin ka yihiin baan aaminsanahay arrinkaasi. Laakiin ma khasab baa? May, khasab maaha. Sanka kama tolayno dadkaasi, uma hanjabayno, kagama xoog badnin, dhul kuma haysano, wax uma yeedhinayno, laakiin waxaan aaminsanahay dad xuquuq isku mida waddankan kule inaanu nahay.
In adeer, hal aan ku weydiiya haddaba.
Haye.
Waxaa tiri xuduudda Somaliland baa tiri. In adeer, intaan gaalkii caddaa imaan meeshaan magabaahirig bay ahayd aan cidna ku noolayn, cidna deganayn? Aan ku weydiiye.
May.
Meel bannaan bay ahayd mise mise waxaa deganaa qabaa'ilaad Soomaali oo kala duwan?
May.
Bal ii sheeg.
Dadkaa Ilaahay ku abuuray ee imikaba degan baa kala deganaa.
Markaa seebuu marka aad ugu sheegan kartaa dad baa deganaa waagii gaalku yimid oo ugu yimi iska lahaa guryahoodiyo binooyinkooda ay ahayd? Seebaa marka u dhihi kartaa xuduudda ninka sameeyay yuu ahaa? Soo nin gaal oo koytaa ma ahayn oo qaar xagga iigu xaray, qaar xagga iigu xaray ay ahayd sheekadiisu? See u daba joogi kartaa arrintaas ayada ah?
Ma keligiiba adduunka oo dhan baa
Midda xigta, qofka bini'aadanka rabitaankiisa markuu asagoo gurigiisa joogo asagay ka go'daa ee aaminsanaantaada waxba kuma shaqaynayaan. Soo ma ogidin, adeer?
Okay. Bal hadday dhegeysan yar, in yar dhegeyso, qurxey. Haddii aan imika idhaahdo Wajaale xadka dhinacana anaa degan, dhinaca shishana anuunbaa degan, ay harta sheekha, dhinaca Somaliland intaasi Arab baa degan, xaggaa kale saasoo dhan hawdoo dhan anaa degan, halkaa Buuhoodle ku siman baanu hartiis ka soo gaadhnaa. Intaa kale ee Somaliland ku hareeraysanba reer Sheekh Saxaaq baa degan. Haddaan idhaahda annagu Isaaq baana la idhahdaayo, xadkan in gaalku dhigay ma naqaano, Ingiriisna annaga dhul nooma tallaabsan karo, dhulka iyaguna waa carra Isaaq meeshay ku joogsato, caqligal ma noqonaysaa?
Ay dhegeyso haddaba, waxaad adigu isku dhariirinaysaa hadalkaaga saad u dhigtay. Shirkii Baarliin dhulkii Itoobiyaanka gaaladu u jartay oo nimanka maxay ahayd dariskeena gacanta loo gashayoo dhiiga badan ku daatayoo ilaa iyo hadda aysan dhammaan dhibaatadiisu ayaa hadda isku dheerarinaysaayoo hadalkaaga aan ka fahmay. Waayo ilaan waxaa xagga kaa jira waa shirkii Baarliin dhulkii gaala ku bixisay oo noola ka exday oo dadkeena inagoo shan cada nala ka siiyey weeye waxaad sheegaysaa. Laakiin inteenaan isku taalka ahee wada Soomaalida ahee wada qabaa'ilka ah, say u dhici kartaa nin guriga nin kale inuu yiraahda wax dhabbaa ii mara, wadaa ii marta? Meesha ta ugu horeyso aan laga heshiin karin ba horta halkaas inay ka mid tahay. Intaan dowladdii wax laysla qaataa jirin, soo ma ogid?
Waa ka heshiinana, waa ku qasbanaa ka heshiin iyadoon dagaal dhicin.
Oo yaa ku tolay? Yaa ku tolay? Aniga calankaa adeer wax yar aan kaaga degay, calankaa ii saaran baan ka soo jeedaa. Reerahan hadda aad sheeganaysana aniga waa reer adeerkay. Haddana damacooda aniga ahaan markaan ka hadlo, gurigooda ayaa ka iskale. Aniga haddaysa i rabin, gurigooda ayaa ka iskale baa aaminsana.
Okay, sax.
Ma fahamtay?
Eeg, anigu ma odhan anaa dhulkooda anaa le, ma odhan, laakiin waxaan ku idhi iyaga iyo dhulkooduba waa Somaliland. Somaliland waa iyaga, anoo qura maaha Somaliland. Sidaan anigu Somaliland u ahaybay iyaguna Somaliland u yihiin baan ku idhi. Anigu kuma odhan dhulkooda anaa le, Isaaq ahaan anaa le kuma odhan. Anu qabiil baan ahay, iyaguna waa qabiil. Saan deegaan u leeyahay
Kuma khasbana adiga Somaliland inay kula noqdaan. Miyay ku khasban yihiin? Maya. Magac bayba la baxeen, calan bay taagteen, halkaasay tageen, waxay doonaan ha ka dheefaan.
Oo caawiya ka yeedhsiiya haddaa fiima quujo oo dagaal
Ee gabar yaroo idinku aa dhasheen oo haddana caruuro idiin dhashay oo gurigeedii caruuraheeda u xiistay baa idiin timid.
Bal hadda dhegeyso, imiga eegan wax badan baan ogahay. Imiga shir baa ka dhacay, shir baa ka dhacay magaalada Jigjiga. Shirkaasi xataa Firdhiyaa joogay oo ka yimid. Waxaa la isla qaatay in dadkii la soo celiyo.
Qarankoodii waxa weye la geeyo, ummadiina la sabirsiiyo, waayo dadku waxbay soo gocanayaan, dad baa ka dhintay.
Magdhow ma siinaysaan marka? Ilaa 8 bilood baad duqaynayseen, hadday hadda idin raboodeen.
Dee horta quraxay ma ay sugtidaa hadalkaan dhameeyo.
Magdhow ma bixinaysaa?
Midh ma bixinayno, sumuni baa naa siinayna, ma dhegeysanaysaa horta?
Ay.
War hadhe 12-ka caawa qofkan aan xikmadda lahayn waxa ku dhex jira garan mayna, hadalka madna siisaan.
Anagu miyaanu sasabayn? Anagu cid aanu sasabaynaa ma jirto walaalle. Eeg hadday dhegeyso. Waan ku siinayaa inaad eeg waxa weeye
Inaad 12-ka horta iyo door xun murqaansan oo aan hadalka qiimeyn karin, xitaa hadalka ma qiimeyn karo 12-ka caawa dhanka qodob nagala
keligii baa malaa fiidooreydi la jir wax iidoora malaa keligii baa la jirtay.
Maya, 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 Cayda qolkaa waa ka reeban tahay, cayda waa ka reeban tahay.
Maya, caadi haddaa wada hadlaysaa waa caadi,
2 saac baan sheekaysanayna,
Haye, qodob ka hadla
laakiin
qolkaas caaye male.
12-ka caawa
Absolutely, maasha Allah. Cayda ka ilaaliya, cayda waa dood fiican weeye, ma hawl fiican baa ka
2 saac baan wada hadlaynay.
Maya.
socota meesha, laakiin dood cayda waa ceeb.
Eeg.
Si sharaf leh isu maanta dhow sheekaysanayna, hal caya maan oran.
Gabadh Absolutely. Hadal gabadha iyo wiilku si fiican, gabadhuna si fiican bay su'aalo weydiinaysaa, isaguna si fiican buu hadlayaa, maasha Allah.
Haddana su'aalo mataqaanaa dhaxalgal ah Dhaxalgal ah.
Dadkaasaa loo baahan yahay, cayda hala joojiyo. Maasha Allah, keep going, keep going. Analyze, keep going.
Hadalka yaynaan isku gaagixinin inaad reer, waayo qofku haddii hadalka lagu dhex galo wuu gaagaxaa magta, hadalka meel buu u socdaa, meesha loo socdana inaad fahantaan wanaagsan. War anagu laaluush ma siinayno Dhulmahante.
Ay.
Reer Laascaanood horena Somaliland bay u ahaayeen, haddana waa Somaliland ama calan buluugaha.
Somaliland beenaha naga sheegin.
Waar inaad rabada isku tidee.
No, beenaha naga sheegin.
Waad qaadan doontaa misaanaa muud kaa galo aadaa hadalka qaadanay. Ha please, aanu yarka da kala hore.
U jawaabaysaa, sugin adeer, ku soco.
Ha, reer Laascaanood horena 23gii ka horna reer Somaliland bay ahaayeen, indhihiinoo shanay ahaayeen, halkaa Tukaraq bay joogeen, sabay ahayn ha ma qasab baa lagaga dhigay Somaliland?
Maya maya, anigu waxaan isleeyahay shaqa in yaroo soo shaqata tagay baa idinla joogtay.
Inaad qurxayso.
War waa islaamay.
Tanka cidi kagamay tolin Somaliland, iyagaa ahaa Somaliland, ciidanka qarankana iyagaa iyagaa kaxaystay.
Warow 12-ka caawa oo dhan Annaga ha nooga sheekaynin gurigaaga yar.
Inaad haddana muud miyaanu kaa galnaa mise waanu hadalnaa hadalka dhamaysanaa?
Ee muudgal Muudgal, haaya, muudgal. 12-kii caawa oo dhan waxay ku faraxsan yihiin gabadha dhalinyarada ah ee carruurteedii aaday. Waxa weeye gabadh iyo laba iyo saddex qof tegey, annaga qadiyadeedu way ka weyntahay. Ascaanoodna dee annagaa leh, dadana Talaabiib baanu ka dhiibaynaa. Waxaan adiga kala tashananana ma aha ee aragti sax intaad meesha la timaadi. Fiime Yuusuf Quujaha ku faraxsanaan si ixtiraafka adduunka lagu siiyey, wax kale ka hadalniyo. Innagu waynu kala dhibannay, waynu isku dhibannay.
Wareere, qaran dhan baa dumay, maxaa fiima qaranka weeye?
Anaa muudgal qaran lahayn, qaranka madaale.
Waryahay. Fiima qarankii dhammaa weeye oo maamul meesha dhisnaa weeye.
Warheedha muudgal muudgal dee Qaran lahayn adiga qaranka Qaranka adiga miyaa leh?
Maamulka meesha ka dhisnaa dhan wey fiima wey. Iyadaa shaqo ku dhistay.
Xildhibaanow, sug sug.
Warheedha muudgal
War iyadaa shaqo ku dhistay, maanta iyadaa kaa dumisay.
Inaad Fiiri, ha dhamaysto xildhibaano, yayna isku dhex yaacina, sug.
Wardee muudgal dee qofkan muxuu qabad joontay. Muudgalniyo annagu qaran meesha kuma naqaano. Aragtiyaha yarar ee xambaarsan ee doqonta ah ee meel laga wada iyo meel lagu wado midnaana garanay, anagu kama jawaabi karno. Midaanu ka jawaabayna laakiin waxay tahay, war Waqooyi Bari waa dowladniyo. Qof iyo laba tegeyna wax micnoo ku dhex jira anugu garan maayo. Sababtu waxay tahay qofku waxaa fiican uu aragti leeyahay. 500 oo wiil baa jeelka ku jire, waxay u xidhan yihiin nin walba waa garanaya. Wixii meesha ka dhacana nin walba wuu ogyahay. Qof yaroo iska hiloobay oo iska dalxiis tegay oo gurigiisii iska aaday ah, meeshii lagu qabay aaday, dee annaga waxba naga bedelmayo. Qof iyo labana meeshan way ka weyntaa, aragtidan way ka weyntaa. Meeshan waxaa yaalla dad baa isku laayay, dagaal baa ka dhacay, waliskoob baa laiskaga dhigay. Aragtideedoo adkaata iyo wadahadalkeedoo adkaada unbaa meeshan yaalle, wax kale oo meeshan yaallaa ma jirto. Qof isqarxinaya oo waxaweeye haa Fihima Yuusuf Quujaa noo timi, heer Laascaanood waa Somaliland, way noo imanayaan. War waxaasi aragtidaasi adeer, aragtidaasi waa aragti xunoo dhicis ah oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto midna aanan garanayn. Meel aanu kugula midoobna ma jirto. Meel aanu
Warro Firdhiyo si dhiiba arkaysa Firdhiyo.
Arbad u kaadine.
Firdhiyo si dhiiba arki doontaa.
Wadaadha qofka mud naga geliya.
Fiima ka hadlaysaa, Firdhiyaa si dhiibi doona.
Waraadha muud galnayo Firdhiyo muku
Xildhibaan, in adeer ha dhamaystayso, ku soco.
Muud galnayo, Firdhiya lahayn ama Firdhiyanu ka hadalnaa. Horta Firdhiya guriga hooyadii buu joogay ahayd ama Firdhiya naqaanidha. Midda meesha taallaa waxay tahay marka qofku inuu isqarxiyo oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo midna garan waayo waa dhibaato. Halka Cabdicasiis 12-kii caawa dhan wuu hadlayay, Fihimeysa Qoojaa noo timiyo, waanu ku faraxsanayo, ixtiraaf baanu helay. Kuwa ka badan baan idiin keenana hadday ixtiraaf idin tarayaan adeer. Saraakiishiin iyo jiranadiinii baa xidhxidhane, xal ma u haysaa?
Meesha isqarxinimo taale, jaanadaadii iyo saraakiishaadii baa xidhxidhana. Walaale, xal ma u haysaa? Mise halkaasaanu ku leynaa? Meesha oohin loogama baahnee. Inantanna inaad argacday carruurteedii bay soo aaday. Haddii carruurteedii soo aadayna, wax bala oo ku dhex jira anagu garan mayno. Wax meeshan ka yaalana ma jiro. Iyo doorna daadar wax isku darsamayno, horeyna wax iskumaanaa darsano. Taariikhda minaan isku darsanay maba jirto. Isagaa noo sheegaya meeshan wax ka saxeexnay aanu ku nidhi Somaliland baanu ka midnahay. Taariikhda maba jirtaba. Isagaa noo sheegi doona haddii uu leeyahay mabda' kale iyo aragti kalena xambaarsanahay oo waxa Israa'iil iisoo dhibtaan gacanta ku wadaa oo qalinkii baanu isagoo le qalinkii baan qorigii baanu qaadanay, qalinkii baanu qaadanay, qoriga waan iska oo qalinka dad dhigtay 24 30-ka sano, maxaad lafaha u wadataa? Maxaad gobolka soo duqeynaysay shalay oo aad waxay u rasaaseynaysay haddaad qalin dhigtay, haddaad qalin qaadatay? Anay qofku inuu aragti xun oo doqon ah oo reer miyi ah oo qalbadu jaban tahay inuu kula soo dirto waa dhibaato. Waxaa fiican qofku markuu kula doodayo inuu kaala doodayo mabda'a saxaniyo. Meeshan waxaa yaala Somaliland agteeda waxay ka tahay Somaliland annaga jabhad argagixisa ah oo islamaan u naqaanaa oo reer yar oo cadifad wado ay wataan. Adduunkuna saasaa looga aqoonsiyaya. Waa genocide ah oo ummadda Soomaaliyeed genocide ka ah oo victim Siyaad Barre ah baan u aragnaa anagu. Victimkii Siyaad Barre hadduu shaar gashaday uu yidhi qaranka qaranka, dee annagu ma aaminsanin war guriga hooyada la aad ma ogolin mana yeelayno.
Thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay.
Haye, anigana ma laysiin karaa, oday Cabdidheere?
Ha, inaadeer qaado.
Yasro.
Ha bayo.
Maanta dhan waa gacgacaya, waxay ma aqaan maanta internetka waxbaa ka qaldan.
Markaa soo fushidba waa dhacaysaa 2 minute ka bacdiba inaadeer waa ku one second waa kuu
Haye, waa mahadsantihiin. Anigana waa laba daqiiqan ku tuuranayaa.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa, haye.
Horta waad mahadsantihiin, madashana waa aad baan maarata ugu helay runtii. Cabaar baan fiirsanaya haddeer oo ma ahayn nin degdegaya ma ahayn. Sababta aan u fiirsanaya waxa weeye doodda markay qurux badan tahay oo laismaqlayo oo laisdhegeysanayo oo lais ixtiraamayo oo cay iyo maxaan ku raisag waxyaabaha dee dadka maarata ii sheeg dhagahooda aan fiicnayn aysan yeeraynin, waa lagu raaxaysana. Wax badanna waad ka helaysaa ama kaa maqnaa ama faa'iido ku aho dee aad hadhow wax ku darsanaysa waxa adiga kugu jiray. Markaas doodda horta madashu waa madal fiican. Nasra, waxaan baalkii sheeg platformkaaga halkaasaa uga socdo. Dad fiican baa hadda ku jira, maasha Allah. Kuwa kale oo soo biiri doonana inay wanaagsanaan baan rajeynaya. Marka intaa markaan ka baxo, horta anigu maxaan ku ra'iishay oday Soomaaliyeedna waanahay. Soomaaliduna waa iska degan degaane. Anigu nin reer Galmudug aan ahay. Galmudugna waxaan ka sii ahay waqooyiga Galguduud, Caabudwaaq magaalo la yidhaah baan si gaar uga soo jeedaa. Ma jecla qabaa'ilka iyo inaan reer hebelka inaan idhaahdo, laakiin de si laysku garto rijinada laysku garan jiray waagii barsamaadkii. Anugu nin weyn 60 jir aan ahay. Waagii barsamaadkii waxaa laysku garan jiray gobolka buu qofku sheegi jiray. Marka gobolka kuu sheego waa iska qiyaasanaysaa adigu wixii kaladaa hoos kaga darsan, laakiin meel unbaad u qiyaasa inuusan hayna waa dhici kadhaa. Markaas dad kale oo ilaa dadka dhex degan waa jiraan meel walba. Marka anigu marka horta nin reer Galmudug aan ahay, gaar ahaan waqooyiga Galguduud, magaalada Caabuda origin ka soo jeeda. Waxaan rabaa marka aragtidayda reerkan la yidhaahdo maxaan ku ra'iishay Harti markaan idhaahdo, gaar ahaan maxaan ku rahaa Puntland iyo walaalaheen nimankan maxaan ku ra'iishay waqooyi bari hadda la baxay baan rabaa inaan laba erey kala dhaho. Anugu nin xogaalaan ahay. Puntland markii la dhisahayey, caawa Agoostan soo socota 28 sar jirsan doonta, dadkii maxaan ku ra'iishay ergadii ugu horreysay oo Puntland Garowe lagu asaaso layskugu keeno, dadkii waxaan ahaa inta ka tegey Addis Ababa erga beeshayda kaxeeyey aanu go'aan ku qaadan inaan ku biirno Puntlandtaas dowladnimo aysan ka sokaynin burburkii dowladdii dhexe kadib. Marka halkaa tagnay, waxaan la kulannay ergadii iyo madaxdii maxaan ku ra'iishay xilligaas hawsha waday oo ugu horreeya aasaasihii halgamaagii, Allah u naxariista, madaxweynihii dowladda Jamhuuriyadda saddexaadna sameeyey, Puntlandna sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo siyaasiyiin kaloo fara badan ayaan la kulannaa annagoo beel ah deegaanadaas haddaan sheegayna ka nimid inaan Puntland ka mid noqonnaan damcnay. Ilaa waagii waddanku realityga marka laga hadlaya dee qabiil dowladnimadeennii waa burburteen, daran qabiil baa dabada ka sii galay, waa la sii raacshay, qolo walba qabiilkeedunba u yaacday. Marka annagoo dhinaca qabiilka ka fiirinayna baanu ducaan inaan ku biirno. Madaxweynaheenna, Allah u naxariista, wuxuu yidhi saasuu inta dadka u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi erey aan weligay iloobayn oo isaguna nin realista buu ahaa oo qalbi xaaqan oo waxa uu qabo aan haysana tartiib kugu sheegayo ayadoo cad oo kaleer halkaa kugu soo dhigaya oon la gagaban. Wuxuu yidhi Halkaa ergada halkaa degan ma ujeedaan buu yidhi, teendhooyinka halkaas wuxuu yidhi oo tirada badan, wuxuu yidhi oo dadka bari iyo ka yimid iyo gobolladaas, maxaan ku sheeg, fogfog kaba fara badan, wuxuu yidhi waa reer hal reer oo la yidhaha Dhulbahante, ama sida Dhulbahantoo kale Puntland say u rabaan inay u dhistaan oo uga qayb qaataan ama uga qayb qaata, ama hadhow yaan lay odhanin waa dowladdii kacaanka oo iyagu ay joogeenna isagaa riday, haddana reerka halkaa ka yimid ee saddexdan degmo oo yaryar ee dhinac walba laga jiro asagaa sii kala qaybinaya, saan loo odhan si fiican uga soo qaybgaluyo. Waa hadal weyn oo kaleer u ahaa. Macnaha markaa waxaa ka muuqata in Dhulbahanta ay qaybta ugu weyn Puntland dhismaheeda inay kow ka ahaayeen oo mug weyn ku lahaayeen weliba. Marka aan rabo marka inaan qeexo Puntland iyo Dhulbahanta, markaan fiiriyo anugu qaladka anoon u kala exanaynin oo laba nin oo ilma adeeraday ah oo weliba Harti ah, waxaan qaladka saarayaa reerka la yidhaahdo Daraawiish Puntland baan waxaan saarayaa Dhulbahante. Sababta aan u saaraya waxaa weeye, dadku ma wada xuma, laakiin dee waxaa la rabaa majority marka laga hadlaayo un baan ku cabiraynaa. Dad fiican oo wanaagsan oo waxay shalay aaminsanaayeen Puntland marka la ilaa hadda aaminsan oo reerka Daraawiish ka soo jeeda wada buuxa, laakiin majority aan ka hadlay. Markii Puntland la dhisay si weyn oo mugle uga qayb galeen. Markii dambe oo maxaan ku rahaa Puntland ayada ku istaagtay oo hawsha isku daba dhacdayna, ayaga haddana waxay doorteen inay Puntland kala qaybiyaan oo ka go'aan oo qayb ka mid a barkood waxay u jabeen Somaliland bay aadeen. Okay, waana meesha maxaan ku rahaa markii dambe Puntland inay markay soo celiso damcday magaaladii Sool, gobolka maxaan ku rahaa ii sheeg deegaanadaas oo dhan xukumay. Waa meesha Puntland ay fursad ka heli weyday dee dad adiga aan ku rabinoo sii socda oo adigii kaa tegey waxay u tagaan la garanaynin in la soo celiya ay adag tahay. Markii maxaan ku rahaa ii sheeg faraha laga qaaday oo dee maamulkii Puntland sida cadaas kaga socday dowladda Puntland oo dee ninba ninba bedelay la isbedelaya madaxdii na, markii ugu dambeysay Somaliland iyo ayagii baa isku dhacay, isku dhici la isku dhacay Puntland. Laakiin weligeed constitutionkeeda waxay ka mid ahaayeen Puntlander bay ahaayeen, because aasaaskii qodobada maxaan ku sheegay heshiiskii maxaan ku sheegay dowladnimada Puntland lagu aasaasayay qayb ka ahay.
Somalilander u ahaa.
Dhegeyso
Constitutionkiisa marka dib loogu noqdo.
May Puntlander rasmi ah, Puntlander rasmi ah ayay ahaayeen nimankaas.
Somalilander buu ahaa
Okay, qaladka laba marka aan waagaas qaladkaasay galeen Puntland ayaga ka baxay oo qaybiyey.
Dhulbahantana Somalilander buu.
Laakiin qaladka labaad oo ay galeen waxa weeye Dhegeyso, qaladka labaad oo ay galeen walaalahay Dhulbahante anoon maxaan u kala eexanaynin oo Puntland ka galeen waxay tahay markii hadda masiibadu ay istaabatay oo nimankii reer Somaliland iyagu isku dhaceen oo la dabca in lagu maquuniyo, awood in lagu maquuniyo oo maxaan ku isha lagu sii hayo, maxaan ku isha xoog lagu qabto, ayagiina ay diideen.
Walaal muufta ka gal ninka.
Wixii maxaan ku isha runtii fursadda fiicanna helay inay maalin maanta ka fiican oo la caawin kara aysan jirinna, maxaan ku isha ku dhiiraday Puntland bay ahaayeen. Shacab iyo dowlad midna looma kala harin, si gobonnimo leh. Qaladka marka ay galeen wuxuu ahaa oo aan wanaagsanayn, ayagoo Puntland inta aqligoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo odayaashoodii intay shireen ayagoon go'aan ka gaarin, walaalayaalow reer Puntland baan ahayn, constitutionka Puntland baan ku jirnay, annagoonaan go'aan dadkeennii aanu ka midka ahayn aanaan go'aan ka gaarin inaanu hal mar wax iska sabayno oo iskaga dhawaaqno, waxay dhib ceeb ku tahay dowladnimadii Puntland iyo constitutionkeedii. Maanta maxaan ku raishay meesha aan guusha aan soo gaarnay qaybta ugu weyn bay leeyihiin. Aanu si sharaf leh haddaanu go'aansanay dowladnimo inaan dhisanno oo annagu aan leenahay, walaalahan annagoo isku faraxsan aan si tartiibaha loo kala baxo qurux badan. Dowladuhu iyagoo isku dhex jira way kala baxaanoo dee dowladuhu la kala noqon kara. Suudaan, South Sudan ba waxay ka baxday Suudaan, maxaan ku raishay Eritrea waxay ka baxday Ethiopia. Waa wax iska caadi ah, mayla socotaa? Okay, ayagoon tii samayn bay marka waxay go'aansadeen qayladhaan Xamar ka yeertay iyo dowlad hadda ninkaan qoladan joogto waqtigoo dhammaaday oo corruption ah oo maxaan ku rahay qabiilnimaduna ay ku weyn tahay, corruptionnimaduna ay ku weyn tahay, Soomaali inay midowdana aan damba ka lahaynba. Wallaahi Soomaali inay midowdo waxaa uga dhow kuwa reer waqooyi ee Somaliland. Ilaahay baan ugu dhaartay, caawa kitaab baan ku mari karaa. Caawa ninka maanta waqtigiisu dhamaa Xamar jooga waxaa Soomaalinimo iyo midnimo uga dhow, ugana fiican, ugana qalbi wanaagsan nimanka maxaan ku rahay in dulan lagu sameeyey, dulanna ku maqan, meel ay midnimo la raadsadaanna aan garanaynba baa kaga dhow. Oo maanta haddii la yidhahdo war adinku maamula Soomaaliya, kaga fiican qolada hadda meesha joogta. Ninkaas baa u gacan haadiyey oo been inta u sheegay yiri ku dhawaaqa dowlad aan jirin markiiba oo deg deg, iyadoo madaxweynihii Puntland uu leeyahay war u kaadiya, constitutionadii Puntland oo dhan maxaan ku rahaa institutionkii oo dhan ay leeyihiin war u kaadiya, war sharafa lagu kala baxo oo tartiib ku meel gaar wax inta la sameeyo. Degdegaasna wuxuu keenay In maanta labadii qolo oo ahayd Puntland iyo Khaatumo oo walaalaha ahaa oo shalay isku hiiliyey oo Puntland la'aanteed ay maanta culayska maanta ka fuqay uusan cayaar u maarata isha u dhammaadeen, in maxaan ku rahdaa ii sheeg maanta ayagii laba meelood ay kala taagan yihiin oo dadkii aragtidii ehelkaa isku dhowaa iyo isku danta ahaa ay kala fogaan. Qaladkaas labaadna ayagaan saaraya, Dhulbahantaan saaraya. Maxaa la rabaa marka? Puntland ma ku biirayaan Somaliland iyo ayagaa sidoo ma usii joogayaan iyo Puntland ma aadayaan? Hadda waa another kale iyo waqtigeedaan la sugaynaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay walaalaheen, maxaan ku rahdaa ii sheeg, reer Khaatumo, wax dowladnimo ah oo aad Soomaali midnimadeedii, maxaan ku ii sheeg, iyo dadkii adinku waxaan kala dhexayn reer Puntland aad Xamar uga dooranaysaan oo idinka jiraan ma leh. Xamar dadka joogaa waa corruption, waa ninaan maxaan ku isha dowladnimo shuqul ku lahayn, waa nin raba inuu haddaba burbursho jamhuuriyaddii saddexaad nimankii dhisay oo raggooda ku dhammaaday oo dhaqaalo ku dhammaaday. Puntland buu rabaa inuu burbursho. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, maamulkii dowladnimadii Soomaaliyeed dhisay burburkii kadib ninka qoriga ula ordaya ee raba inuu qori iskugu dhiibo ee horgalayaal, maxaan ku raisha reer Puntland inta lacag loogu diralaya Garowe holciya. Ilaahay baan ku dhaashay, ma Soomaalinimada aad sugaysaan iyo midnimada reer waqooyi loogu yeeraya xaggee joogtaa? Marka runta ha laysku sheego. Dhulbahanta dib aqoontiisii iyo aqligiisii yaan gabarh baxday yaan lagu mashquulin. Dhulbahantow, meel dhexaad ku jirtaan walaalayaalow. Midnimada waxa ugu fiican ood qaadan kartaan oo tala inta u fadhiistaan qaata oo maxaan ku raishay runta meel isla dhiga oo beentaan Xamar loo aadaya ha la joojiyo. Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku Act of Union keeni baa ahayd 60-kii. Dowladdii, maxaan ku dhexe ee Soomaaliyeedna waa burburtay ugu dambeysay. Waxa keliya loogu noqon karaana waxa weeye waa midnimo iyo, maxaan ku isha Soomaaliya oo is wada ogol. Puntland intay dhistay oo hanti uga baxday oo ciidan uga baxay oo dhimasho uga baxay oo maal uga baxay ayay haddana waxay taagan tahay, war walaalayaalow, aan wax qaybsanno. Waa baryo weliba, war aan wax wada qaybsanno, constitutionkan aan wada ilaalisano, aan isla qeexno constitutionka aan yeelanayno, qodobadiisa aan isla qeexno, khayraadka aan isla qeexno, maxaan ku raa ii sheeg, waxa awoodaha aan isla qeexno, ciidamada aan isla qeexno. Nin baa raba inuu jeeb ku rito sidii dowladda kacaanka. Maxaa loo riday tii hore kacaanka ah oo anigu aan, maxaan ku raa ii sheeg, hayb ahaanba ninkaysa aan ka soo jeedo? Waa loo ridayey, waxaa loo riday kaligitalisnimo iyo anaa gacanta ku haya soomaa. Ninkii shalay diiday oo maxaan ku rahaa weli u taagan Soomaali inay wax wada yeelato, asagana wixiisa gaar u yeesho. Walaalow, maanta maxaan ku rahaa ii sheeg inaad 2026 aad tiraa Garowe iyo Puntland iyo Boosaaso aan burburinayaa, ciidna kaama yeelaysa. Horgalayaasha reerkaas ka soo jeeda, gaar ahaan reer Puntland ka soo jeeda, haddaan carab kusii dhuftona Majeerteenka u badan horgalayaasha hadda noqday maba arag ba anigu. Dee qabailada kale horgalayaal waa isdhihi lahaa, laakiin Majeerteen baa horgalo noqonaya ismaba lahayn sanadkan. Kuwaasna waxaan rajaynayaa inta shacabka reer Puntland baa ka badan qoorta in la wada jari doono oo kontaroolada la suri doono Boosaaso iyo udhexaysay Garowe Gaalkac ayaan u malaynaya. Marka niman runta in sheeg, reer nimankan reer Dhulbahantow, niman madarada aad tihiin adinka iyo nimanka la yidhaahdaa Majeerteen waa ay siban tihiin, laakiin hadalka saxda ah abbaara oo talada ah yaan laga warwareegin. Runta dowladnimo kama jirto maanta. Ninka aad ugu socotaan kagama dhowa, waa nacayb uu u qabo Puntland in lagu burbursho darteedu hawshaan oo dhan u wadaaba. Waana ka baxay, waanaad mahadsan tihiin. Khayrna Allah ini siiyo waqtigaad i siiseen. Asalaamu calaykum.
Aawo Nasro.
Thank you.
Alaa iskurana Nasro.
Waa mahadsan.
Haye, Jaweeriye sii, Jaweeriye qaado, maanta dhan bay joogto Jaweeriye. Sagalay soo dhawow, Sagalay.
Ilaadeerta aada walaalaha aada u mahadsantay dhammaantiin. Nasrana Ilaahay ha xafido.
Asalaamu calaykum.
Qolka sida edabtala loo socdo oo aan iscaayayno, qof wala doodiis jeesanayo, waa wadaadnimada waxa waaye iyo aqoonta waaye. Jazaaka Allahu khayran baay. Qolkaa waa loo soo xiisayaa run ahaantii.
Adinkaa mudan walaala macaanta, adinkaa mudan.
Sharaftaada iyo eda aragtay iyo xushmada inta haddaa ka gudba nimada waa run. Ninka iga horreeyay waxa badan meel dhigay. Nina galasho kugu gaagacay, nina gooro kugu gaagacay. Waxaan runta markaa ka hadlayna, anuu saa kale waa sheegay markii ugu dambeysay. Walaalayaal, bahasha waa ka weyntahay Fiimo Qooje iyo oday yar waa ka weyntahay. Bahasha qadiyadii shalay bay taagan tahay. Ummaduna isku aragtina ma aha, isku caqlina ma aha. Puntland maalintii la dhisay dadkii lahaabaa dhistay, meeshii lagu dhisayna weli taagantahay. Raggii waagaa dhisana ilmahoodii baa jooga. Kulli ma noora raggii waagaa dhisay. Boqolkii madaxweyne ahaa, kii ku-xigeen ahaa, kii isin ahaa, maanta wax joogaaba iska yar. 2% ama 3 baa kan jooga haddii la xisaabiyo. Marka muhiimadaydu maxay tahay? Markii arrintaa la dhisayo oo la sameynayey, waxaa loo sameynayay inay mar dambe dadkaa hadda meel ku dhecdhecin isleh oo isku haybtaa.
Waana run, dadku waa isdhagaan, waana isku dhaqan, waana isku galasho. Waxba yaa meel kale lasooba maray. Waxaa kuu soo haray Puntland waxa waa hore ka degsoonaatay, waa hore madaxweynaheena Allaha sharfo markuu arkay xaaladda meesha u socoto oo gamgam gamgam laleeyahay, haa kasoo baxa, kasoo saara, lacag lagu bixin in la saaro oo la dabcay dowladii Puntland intii la ciqlaabo, odayaal lasoo dirsaday iyo niman shayaadiina oo anaga nagu abtirsada oo la yidhi orda rida baarlamaanka ku reeba, madaxweynaha meesha ka tuura. Walaal, maalintaas wixii meesha ka socday waa la ogaa, waana laga digsoonaaday. Meeshaana awalba Puntland bay ka mid hadar waa Puntland magaceeda shan gobol iyo degmaa ku qoran. Ama islaan yar ha cararto, ama oday yar ha cararo, ama nin meel ha istaago. Bahashaan maalintii Khaatumo laga kaxeeyey ay magaceeda meesha ka baxay. Ilaahay cadaabta ka xoreeyay garaadkii ugu weynaa oo maaragtay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yiri: "War hooy, waray bahasha dhulka hala dhigo, war bahasha alaa 15 sano wixii geed cidlaa taagnaa, waxaana u taagnaa," buu yiri, "inaadnu cidlo istaagin. Maantana bahasha ku guulaysanay, yaana tolkay kala cararin." Waa markhaataa ka tihiin inuu Gaalkacyo isagoo joogo Garacad jooga yiri: "Annagu ma rabno inaan wax la cararno, waxaa rabnaa dadkii waxaa wada lahaa inaan ka wada hadalno." Arrintiiba meel fiican maraysa waa ogtihiin inaad ku celceli waqti ka lumiya ma rabo. Afar xabo oo aaranjaana oo reer Puntland ku jiray oo dhinacan aniga maxay reeraha ku abtirsada iyo dhinaca kaleba intay la ordeen iyo afar xabo Somaliland ka timid, afarti intiiba intay isguruubaysatay baa bahasha ganaasaa loola cararay, Xasan gacanta loo geliyay. Xasanna walaal nin aan waxaa li nin ahi kugu nacay gara kuuma rabo. Dagaalku markuu socday buu lahaa intuu UN-ta istaagu wuxuu ka yiri: "Waxa waa shaqaaqo yar, waxa way ka dhexbaxa, 36 qof kaliyaa dhintay, bahashaa ka istaagu," yiri. Ninka maalintaa saas lahaa, ra-iisul wasaarihiisuuna lahaa waa waraydaan iyo hartidaan iyo quuquuqdaan iyo fayfka hala joojiye lahaa. Hadda maanta marka waxaa u malaynaysaa in dhulkii la xoreeyay inuu Isxaaq kuu samaynayo odagaa Xasan Sheekh la yidhaahdo. Waxa waa filooyin waaweyn oo isku xirxiran, waa ognahay. Ma raba hadda meesha waa meel dabliga inaan wax walba ka sheego, laakiin annagu waa digtoonnahay. Ilaahay maskax iyo caqli iyo aqoonna waana siiyey dad leh. Waxaana waa horaa laga tashtay markii la lahaa 17-ka soo saara xildhibaanada, wasiirada ha la saaro, dadka meesha ha laga saaro. Waxaan ina imaanayaan ba ogeyn ceelyeeradkan kolley qofkii yaqaana ereygaasaa yaqaana ceelyeeradka inuu imaanayo. Walaal, waan ogeyn, waana ku tashanay, waana ognahay, laakiin dhulkayga cid qaadarka kama jirto. Ama ha ceel yeesheen oday habar meel maraaya, ama ma aragtay meelo kale ha iska dhiibeen, ama xoogaa yaroo lacag ha soo qaateen, laakiin gulku ma guuro. Gulkaa dad baa iska leh. Shalay saan u lahaydna maanta u leenna. Waxaa rabaa reer Puntland hal ilaa u sheego. Waan ogahay dadka reer social media ku jira reer Puntland challenge bay ku jiraanoo hawshii baa ka dadatay ee sidii loo caayay, laakiin walaal maskaxda meel aad mas-uul ka tihiin majaheeda lama noqdo. Nasroy, meel aad madaxdeeda tihiin majaheeda lama noqdo. Hadalka waa hadal weyn aad leeyahay. Waxaana idin leeyahay iyo laayaroo meel ka qaaqalay iyo oday qaaqalay iyo nin maskiinoo waxa jiraba la socon iyo waxaa hagagaysanina, waxaa nahaa ka weyn dadkaan. Anaga Ilaahay ka sokow anagaa meeshaa ka mas-uul ah. Maalintii Puntland la gashay shan gobol iyo degnay ahayd maqabka iga tegay. Waxaa kusoo gabagabaynayaa reer Puntland oo maskaxdiina kor u qaada. Meeshaan haddii state loo dhisayo saxa iyo hadday Puntland kusoo darmarayso labadu waaba, laakiin waxaa xaaraan ah inay stateka qolo kala qaadato ama habar islaan ceelyaalada iyo oday ceelyaalada sidii ma aragtay. Inagu waxaas kama shaqeyno. Waa mahadsantiin Nasra, aad oo mahadsantay inaadeer.
Adaa mudan inaadeer macaan, adaa mudan, adaa mudan inaadeer. Ilaahay xaqa ha garansiiyo yaa ilaha.
Maasha Allah.
Ku yar socdaa Nasroy.
Waxay marka su-aal baan anigu warsaday, ma aan hadlin, marka ma hadli karaa? Fikradayda way ii dhiman tahay.
Haye. Soo boobsay, Cabdicasiisna waa kugu xigaya, haye.
Haye. Horta dagaal Puntland waa run, anigu waan joogay, xaadir baan ahaa markii la dhisayey, markii la aasaasayey.
Qof maqan maahayna, qof Garowe joogaan ahaa. Hadalkii wiilkaasu sheegay inay iyagu macnaha awoodda dhismaha Puntland iyo rabitaankeeda ay lahaayeen waa xaqiiq weeye. Taas waa uga markhaati furaya. Laakiin cillad baa jirta. Sidooda ahaan rabitaankoodaan israacsanayn ayaga. Dad dhab ay ka tahay Puntland raba way jiraan. Dad maxay ahayd toole raba inay ayaga keligood wax noqdaan oo isteed noqdaan oo rabitaankoodu yahayna waa jiraan. Dad u dhaxeeya oo dantooda meeshay ka arkaan u ordayana waa jiraan. Midnaanshihii ayaka dhexdooda ahayd oo mowqifka isku meel raacista ahaabaa maqan. Siyaasaddana sideeda waxay rabtaa aragti fog bay rabtaa iyo wuxuu intaysan imaanin ama dhicin ama qofka hadalka seeraarada siyaasadda kugu wada ka hortiis iyo ficilka samayntiis ka horteed inaad og tahay riduhu meeshu ku socdo. Dhibaato weyn oo haysata waayo ridaha inaysan fahmeyn. Ma garat? Anigu runtii waa jeclahay inay wax noqdaan, hankooda inay gaaraan waa jeclahay, laakiin markaa aragto sidaa adigu wax ula jeclayd si ka dadban in loo dhaqmayo oo adiga meeshiiba ah halaq mareen kugu noqonayso oo wixiiba aan lagula fahmayn, intii kula fahmaysana ayaga dhexdoodii la muquuninayo, waad ka raja dhigaysaa. Maxaa yeelay muhiimadaada kow ah marka hore. Muhiimadaada waxa aad ka hormarinaysid ma jiraan iyo jiritaankaaga, laakiin dhib noocaasa iyo siyaasad fashilan oo dhinacna isu raacin oo ka fiirsiga uu habsan yahay oo degdegiddu maxay ahayd ay dhaqso tahay ayaa ku dhex dhacday. Ma garat? Waktigana wax badan buu baraya, waa daala dhacayaan, dhulkoodina way haystaan. Marka waxaan leeyahay nimankaas waa ku jiraan dastuurka Puntland, weli way ka mid yihiin. Xarunta kuwii rabitaanka lahaabaa fadhiya Puntlandnimada, kuwo kaloo gooni u rabay inay iyagu wax noqdaan oo lala garta waa joogaan oo toobinkay lahaayeen ma helin. Kuwii awalba dee ka mid ahaa nimankaas oo hadda maaragtay qaar gabadhaas iyo ay gaareenna waa jiraan. Wax isku daboolan marka ayaga inay kala dahaarmaan baa loo baahan yahay. Marka inagu degdegi mayno, cagahaanu u dhigaynaa xaqiiqda intee qofku uu ku soo gubanaya dabka waa la sugaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Walaa qofka Muxuu diidayaa? Muxuu diidayaa? Digniin buu soo dirayaa. Halow Nasra.
Haa, ku
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa, waa ku maqlaynaa. Ma waxaa soo TikTok soo diraya miya? Mindhaa saacaddaa soo Soo dhow dhow.
Haa, TikTok. Haa, waxbuu digniin buu soo dirayaa. Halka u hooseysa fiiri, digniin buu qorayaa. Marka maxaa bal eeg, muxuu diidayaa?
Malaha saacaddaa kusoo maaragtay lifeka soo gabagaabi ah.
May, maaha digniin maaha, waa caadi weeyaan, ku soco, waa generator weeyaan.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan arkayay Fahiima oo ahayd xildhibaan xildhibaan golaha
Cabdicasiis Cabdicasiis baa waan malaynayaa hadalka.
Haya, si Cabdicasiis.
Casiis baa iska lahaa.
Annaga ruuxadayadu waa sugeynay hadda noo timi, laakiin waa iga hormari kadha aniga iyo
War ninkii ma degay, ninkii reer Caabud Waaq kii waa saaran yihin.
Ha, degi ninkaas waa degi, Cabdiyare.
Joogo ma joogo ninkaas.
Ninkaas si macquul u hadlay. Waa bogaadinayaa. Ilma adeerayaalow, wax dowladnimada iyo reernimadaba bahasha horta hala kala saaro. War Laascaanood waxay ka tirsan tahay xuduuddii Ingiriiska. Liqa inaad laabta usii daaya.
Idinku maa kala saartaan reernimada iyo dowladnimada? Waa idinka saddexda xisbi saddexda Isaaq yihiine.
Ee, horta ii kaadi.
Aawi dadkaa sheeganaysaan oo idinla degan, xagge xisbigee leeyihiin, kursigee u tartamaan?
Annaga Khayaali ha noogu sheekaynin dowladda isaga kaaya dhigniyo.
Hadalka aan wato. Maya, rag waa tartameen, rag waa tartameen.
Saddex xisbi oo gobolkaaga ka tirsanta say u noqon karaan saddex nin oo Isaaq?
Somaliland iyo Puntland challenge kuma jira aynu yahay, waxbaa la faallaynaya baan u malaynayaa haddee daga challenge hayna gelinina.
Haye, maya, markuu hadlayo fiiri, marka hadlaysid waa waaqice ka hadal, waa saxda. Qabiilku waa jiraa, abuur Ilaahay oo jirta wey.
Qurxey, anu waxaan jecelahay markaan hadalka qaato inaan iska wato, ma ogtahay? Hadda wax ka daba tegaysa hadhow waa qaadan kartaa, ma ogtahay? Laakiin in la isgaagixiya ma jecli, qurxey. Haddii hadalku soo hayo iga horey, aan ku dhegaysanaynaa one hour, 2 hour.
Oo laakiin hadalkan kuugu daray ma ahayn ka hor istaagida.
Anigu waxaan aaminsanahay iyo xaqiiqo iigu muuqda unbaan sheegaya. Anuu beenta ma jecli, reer aan necabahayna ma jiro. Marka la idhaahdo Somaliland, lagama hadlayo reer Sheekh Isxaaq. Somaliland waa waxaad si cad u garanaysaan haddaydan indhaha iska ridaynin, caatifadu idin madax marin. Waa waxaad si cad u garanaysaan waxa Somaliland la idhaahda, meeshay ka bilaabanto iyo halkay ku dhammaato. Intaa dadka degani inaanay hal qabiil ahayna waa wada garanaysaan, intaasoo qabiiloo kala duwan ay yihiin, say doonaan ha u kala badnaadaane. Somaliland markaan ka warramayno, Laascaanooddu Somaliland taasay ku jirtaa. Warku waa intaa. Okay, haddii haddaba dadka degani Laascaanood, dadka degani haddii ay Somalilandta ay ku jiraan xuduudeeda, ay rabaan nidaamka ka dhisan iyaku ay doonayaan, ay raalli ku yihiin, way u madax bannaan yihiin, cidi dhafoorka qori kagama hayso. Sidoo kuwa ilmaadeerada yihiinee Sanaag degani ay waxa weeye qaybna ugu qanacsan tahay, qaybna ay u diidan tahay, baa nin waliba xor uu u yahay. Somalilandu maaha wax sanka la yskaga tolo, waa wax qof kasta ikhtiyaarkiisa uu ama raalli kaga noqdo ama uu kaga biyo diido. Waa ku bogaadinayaa inay diideen oo ay yidhaahdeen annagu ma rabno nidaamkii ay beeleeyeen, oo yidhaahdeen meeshan waa meel Isaaq. Waxay yidhahdeen annagu Harti baanu nahay, dhulkayaga waxa weeye waa ku kala baxaynaa, annagu mee waxaan doonnaa annaga ka dhisanayna. Halkaa dowlad bay ka dhiseen, waan aqoonsanahay anigu dowladnimada halkaa ay ka dhiseen, inay dowlad yihiin, ciidan leeyihiin, maanta nidaam leeyihiin, hay-adihii dowladii oo dhan ay leeyihiin. Anigu waan aqoonsanahay. Haddii ay soo wadaan nidaamkaasi xadkii Somaliland kama baxsana. Xadkii Somaliland la odhanayay dhinacna ugama tallowsana. Laakiin hadday nidaamka halkaa ay ka dhiseen ee caasimadda halkaa ay kaga dhawaaqeen ay ilaa Wajaale gaadhsiiyaan, still waa Somaliland. Waa Somalilandu ma aha mid Isaaqu ay waajib tahay inay dhisaan, mana aha mid waajib ay tahay in beelaha kala dhisaan. Somalilandu waa xuduudaasi, wixii ka dhisanna waa Somaliland. Intaa horta wayna isla fahno. Haddii maanta nimankaasi soo socdaan oo ciidamada Oog jooga soo jiidhaan oo soo wadaan oo soo kaxaystaan oo ay kuwaa iyo Gabiley iyo Boorame iyo Salal iyo Saylac ay dhakaa ka ridaan oo xuduudaha oo dhan soo xidhaan, still we are Somaliland. Iyagunbaa noo talinaya. Ma fahmaysaan? Iyaka unbaa noo talinaya. Intaa markaa ka imaado, nimankaa wax baanu wada leenahay, laakiin nimankaasi qabiil ahaan markaanu nidhaahno qabiilka aan ka dhashay, inaadaro nimankaasi ma rabaan, way necab yihiin, cadow bay u arkaan. Waxay yidhahdaan nimankaasi waa niman cadowgeenna ah, maba qarsadaan. Si kasta haddaan idhaahno walaalaynu nahay, war waxbaynu wada leenahay, maya, cadowgayagaa tihiin, waxa weeyaan dhulkayaga ma iman kartaan. Warkooda waa cadyaha. Wixii dhibaato dhacday ee u dambeysay 2023na waaba u joognay annaku. Laakiin markaanu qabiil ahaan nahay, deegaan ay leeyihiin oo aan xoog ku haysanno ama aanu degannahay ma jiro. Deegaanadooda iyo kaa degan si xoray u degan yihiin, waxa ay rabaan bay ka sameeyaan. Hadday ammaan ilaalinayaan iyo hadday qasayaanba iyagaa xor u ah. Cidda amartaana waa in adeerkoodun, kay u taliyaanna waa in adeerkoodun, waana dhulkoodii, kuma haysano. Laakiin ilma adeerayaal, laba aynu kala saarno. Annagu imika dowlad la yidhaha Soomaaliya baanu ishaynaa. Soomaaliyada Puntlandtani Soomaaliyadaasay ka mid tahay, Galmudugtu Soomaaliyaday ka mid tahay, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Hiiraan, waxaan oo dhan, Jubbaland Soomaaliyan bay ka mid tahay.
Still waa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya la yidhaahdo oo aanan ka mid ahayn annaka iyo kuwa Laascaanood joogaba isku kaya wada daro xuduudii Somaliland, ku Soomaaliya jecel iyo ku kalaba, annaku Somaliland baanu isla nahay, amaanu is ogolaano ama isdiidanaanay.
Dahda Soomaaliya ka mid tahaan ana kuleeyahay, ka waran saa ugu dhegan tahay Laascaano haddaan adiga kugu dheganahay, ka war.
Laakiin Soomaaliyada maya isug daa kuu dhameeye. Yes. Maya, isug. Laascaanood iyagaa noo taliya, iyagaa noo taliya Laascaanood eegata.
Xaggaad uga bixi?
Laakiin xuduudda Soomaaliya marka la galo oo nimankaan maanta is ogol lahay ee Majeerteen ay noogu soo xigeen, aanaan maanta wixii shalayna dhex maray aanu ilownay ee xalay dhalay aanu ka noqonnay, eenu maanta 1da August aanu sugi kari laanahay si aanu ula dabaaldegno maalintooda, aanu sugiba kari laanahay ee xiisaynayno, eenu meel ku wada qoranay, ee calamaanta sii wada iibsanay, ee sii diyaarsanay, soo wada daabacnay, ay noogu soo xigeen. Haddana meesha laga xukumaya looga taliyo oo magaalada Muqdisho ah iyo sistamka halkaa ka dhisan banu dowlad ahaan isu haynaa. Nimanka anaku maanta ahaan waxaanu aaminsannahay inaanu siyaasaddii kaga adkaanay, inaanu haddaanu Somaliland noqonnay aanu xaqiijinay himiladayadii ahaa inaanu dal madax bannaan nahay. Haddii aanu rabno inaanu dib u samayno midnimadii Soomaaliyeedna, annagoo isku dhan bay naga go'daa oo dib ula heshiinayna dadkiina Soomaaliya. Haddii aanu ku qanacsanaano oonu idhaahno war meeshaasi dad la fahmi karaya maaha ee intayna reer Somaliland aynu hore u sii soconnana, intayadana waanu is hurannahay, aanu kala qabiil duwanaano. Fahmaysaan? Markaa dadka reer Puntland oo niman gacaltooye badan naga dhexaysa ah, wax badan oo wanaagii naga dhexeeya ah, oo hartinimaduna isu kaaya keenaysa, isu kaaya diraysay. Waxaan aaminsanahay in xataa Siciid Cabdilaahi Deni maanta waa madaxweynihiina, wafdigii uu diray iyo wafdiguu Cabdiraxmaan Cira diray oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo wada hadlay, waxyaabihii la isla soo qaatay in xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo in lagu wada hadlo, laakiin dadka degan labada dhinacba laga shaqeeyo siday dadkaasi nolol u heli lahaayeen. Kii awoodi kara inuu dadkaasi maareeyo noloshooda, ammaankoodana uu damaanad qaadi karaana, uu mas-uuliyaddeeda qaado oo aanu hakranin. Hadday Somaliland dadkaa wax u tari karto aanay hakran, hadday kuwa Puntland ay wax gaadhsiin karto u tari kartana aan la hakran oo dadkaasi aanay cidla ku dhicin oon midna mid ku eegin. Laakiin xuduud ahaan markay noqoto xuduudda qow marta ee Boosaaso 20-ka kilomitir u jirta, inaad ay xuduuddii Somaliland iyo Soomaaliya tahay, intaa waa laga wada hadlo waana la isla qaatay. Puntland iyo beelaha degan ee waxa weeyaan Harti.
Yaa isla qaatay? Yaa isla qaatay, walaalle?
Ya.
Qolada isla qaadatana nagu dar.
Hadal suluxuu nagu dhex wadaa oo aan qaabili karin.
Waa labadii wafdi ee labada madaxweyne labada madaxweyne Labadii wafdi ee labada madaxweyne kala direen weeye, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro.
Beenta Daafiraysa jooja, xoog kama jiraan.
Ee Kenya ku wada hadlay weeye. Ma inay isugan ku soo wadaa inaad ere anigu xaqiiqaan baan idiin sheegaya. Maanta dadkan Laascaanood jooga ee madaxda u ah, garaadadooda iyo siyaasiyiintooda iyo rag badan oo saraakiila, 3dii bilood ee ugu dambeysay shirar baa uga socday ee magaalada Jigjiga oo lagu wada hadlayay. Wafdi dhan oo waxa weeyaan wafdiga nabadda la yidhaahdo oo Somaliland leedahayna halkaas bay fadhiyaan. Garaad garaadada ka mid ah oo aan wafdigaasi la kulmin oo aan lala xaajoonin wallaahi baanu jirin. Siyaasiyiinta halkaa jooga ee kolna Muqdisho tegaya, kolna halkaa tegaya, mid ha lala hadlana ma jiro, ama ha laysla qaato ama ha laysla diiday, intooda ugu badani.
Cabdicasiis ow raalli see ku aaminaa? Waxaaba la leedahay Deni baa wuxuu na siiyey qowl na siiyey, see ku aaminaa hadalkaaga adaabad xiraysida?
Mayana isugu horta hadalka waad ka daba tegi doontaaye. Nimankaasina inay Somaliland ay dib ugu soo noqdaan oo aan Soomaaliya waxba ka ya-oolin inaan waa ku qadceen badankooda. Laakiin mushkiladda hortaagan baa waxay tahay dadkii dhintay, kuwii tolnimada ay kusoo dagaalgeliyeen iyakuna dhintay, malaayiinkii dollar ee dhaqaale ahaa ee ku baxay ee tolnimada loogu keenay, ee waxa weeyaan naf iyo maalba lahayd, bulshadii sidee lagu qancin karaa? Dadkii intaa leekaa maanta sidee ku qancin karaan? Iska daa dad kale oo soo muday oo tolnimo loogu qaylsaday, kuwii Laascaanood joogay ee bulshada ahaa sidee u qancin karaan? Wiilashii qalasyada ahaa weli waa joogaanoo sidii bay qoryaha u sitaane, sidee u qancin karaan? Su-aasha ugu adag ee hor taalla. Marka iyagii dhibaato weyn baa haysataa inuu mid mid usoo
Cabdicasiisow, midda ku xigtana waxa waaye, maadaama aad soo qaadatay, Cabdicasiisow, maadaama adigu halkaa aad soo qaadatay, midda ku xigtana waxa waaye maxaabiistan tirada badan ee haystaan sidee usoo daynayaan?
Waa mushkiladda haysata dee. Qalasyadii qabtay ay weli gacan hor joogaan, ma garanaysaa, ay dee hor joogaan ee ay gacanta ku hayaan.
Mashaakilka haysta nimankan meesha dowlad baanu ka dhisnay leh ee xildhibaano sheeganaya iyo nimanka saraakiisha ah ee ciidamada amarka siinaya maanta waxa weeyaan ciidamo fara badan baa Britola dilaa aad maqli doontaan inay Somaliland gaadheen, saraakiil badani ku jirto oo waxa weeyaan dadkii magaalada Laascaanood asal ahaan u badnaaya. Cid dadkaa
Oo xataa firdhihi ku jiro.
Cid dadkaa cid khasbaysa ama Isaaq sasabaya oo u yeedhaya wallaahi baanu jirin. Annagu mana sasabayno, mana eryeyno, laakiin dadkaasi
Sawdigii hadda ilahaa shir baa noo socdo wada hadal ah.
Dee inaad ero halkaasi waa lagu dhexdhexaadiyey, waxaa la yidhi war dadkaa maxaabiistaa ma sii daynaa, ma waxaas Soomaaliyana ahaataan walaadan hubka faraha badan lee magaaladii Laascaanood aad kusoo buuxisay yaa ku duulaysa.
Oo hadda ma waxaa leedahay Cabdicasiis Cabdicasiis
Wax badan baa laga wada hadlaya, dadkii wax badan baa iskaga xidhan, sibaa la isugu wada xidhay oo toliyo ilmaabti loo wada yahay. Waa la kulmaa baan idin idhi, halkaasaa lagu wada shirshiraa, waa la fadhiyaa. Wixii intii ugu badnaa lasoo waday 3 bilood ee ugu badnaa ee xasaasiyaddu ay badnayd kululayd, wixii ay maslaxaddu kusoo dhammaatay dadka badankoodii waxa weeye inaan Muqdisho wax ka jiraa jirin, Somaliland waxaan ahayna aanay noqon karin, inay Somalilandtooda wax la qaybsadaan, dadkooda wax la qabaan, bulshadii reer Laascaanood sidii lagu qancin karo loo qanciyo.
Miyaanan Garow
Taasi waa hawl iyo ka markaa u taalla, anna kuma dhexgelayno.
Haddaanan Muqdisho waxba ka jirin, waay aad Hargeysa ugu qancinaysaa? Soo Garow wax kuma darsan karaan, waay Hargeysa ugu qasbaysaa marka haddaan Muqdisho waxba ka jirin?
Cidna ma qasbin, cidna ma qasbin, cidna ma qasbin, maya, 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 maya.
Horta maxaad ii wanjalaysaa? Horta hadalka lama weligaa yaa laha qofka bini'aadankaa lama wanjalo. Anu waxaan kuhi anagu maba rabnaba haddaan doonno umaanaan yeedhin baan ku uri.
Soomaaliya heshiiska waxaa ku galnaqow.
Iyaga Anu waxaan kuhi dadkani iyakaa raba inay Somalilantoodii ahaadaan, annagu maanaan odhan Somaliland diini noqdee, iyakaa la taagan. Laakiin meesha waxa taalla maxaabiistii sidee bay u xalinayaan, bulshadii dhimatay, raggii dhintay maxay ku qancinayaan, dhaqaalihii baxay maxay ku qancinayaan, hartinimadii loogu soo gurmadayay boqolaalka qof ay ku dhinteen oo kumanaanka qof ku dhinteen maxay ku qancinayaan. Waxaasoo masaa'ila su'aalahaasoo dhan baa hor yaallay. Dadku dad cawaana maha aayanu Hargeysa iskaga wada tegi maayaan, laakiin haddiiba ay rabaan dadkani oo ay Muqdisho iyagu ay ka soo quusteen, iyagaa dar Ilaahay uga soo quusteen Muqdisho, annagu Muqdisho kagama horeyno, kama hor joogno.
Cabdicasiis, su-aal baa meesha kuu saalla adoo raalle Nasre hana raalli noqotee. Gabar yar baa ku bixiseen 1 million ku bixiseen Dhulbahanta gadna weli see lacag u deeqsiinaysaan hadday hadda idin soo raacaanba dee ka soo qaadasiina idin raaco ilaa gabar yariisa ku iibsateen 1 milyan ku iibsateen, waa ogahay.
Deeqsinimo horta noo qira haddii gabadh yar 1 milyan aanu siinay oo Soomaaliya, gabadh yar oo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed haddaanu 1 milyan siinay, eeg asmaqallo.
Waa Adduunka wuxuu ku xiray inaad Sool soo kaxaysaan, waa ognahay dee.
Aan ismaqallo. Haddaanu horta gabadh Soomaaliyeed ah oo gabadh Soomaaliyeeda oo reerkii sharafta lahaa ee Hartiya aanu 1 milyan siinay, horta dee gobonimo noo qira. Nin Hartiyo 1 milyan na siin karaa malaha ma jirin. Fahmaysa?
Dan dan.
Maya, hadda waxaan ku bixinaanba jirinba soo maaha.
Adduunka idinku qoray waxay ahaydna
Okay,
Reason aan ku bixinaynaa jirin.
Labana isma qabato. Hargeysa gaajaa loogu baktiyey iyo 1 milyan bay bixiyeenna isma qabato.
De hadda meel kalaad ku soo qaadeena, dhexdeeda lagama keenin.
Laga qaaday weeye.
Meel kalaa laga keenay.
Gaajadaanu kaga bixinayna halka milyan la sheegayo, gaajadaanu kaga bixinayna $1 wallaahi baa naasin soo $1 uguma yara.
Muxuu soo qora mataqaanaa?
Adeer, waan runtaan idiin sheegaya, aan ismaqallo.
Warkan Duursaraab leeyahay muxuu soo qora mataqaanaa? Oo Israa'iil wuxuu soo qoray: annagu waxaan malaynayn meeshaadna yaallo, wixii naloo sheegan meeshaadna yaallo. Waxa inaad arag, waxna waa akrinaa, waxna waa la soconaa.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anagu Jerusalem kama sheekeynno, anagu Jerusalem tan dee nin unbaa tegay, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, anagu shaqo kuma lihin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa $1 anagu kuma bixinayno reer Laascaanood. Waa fahantay? Hadday Somaliland ta rabaanna xor bay u yihiin.
Oo gabadha xaaskiina waa idiin soo laabatay inaad Cid kalena idiinma soo socoto.
Walba waa dhulkoodii waa haystaan. Ma
Gabadhii xaaskiina ahna carruurta idiin dhashayna wataasoo 1 milyan baad ku bixiseen. Cid kale oo idiin imaanaysa ma jiraan. Odayaasha idinla joogaana waa dekanaysan yihiin oo baqdin bay u maqan yihiin. Khiyaalaha iska dhaadhicinina.
Kuwa caawa soo baxayana miyay ka baqanayaan taba?
Yaa soo baxaya oo kuu soo socda?
Caawadan qaar baa soo guuraynaya, ha guuro kusoo jira.
Aan aragno waxa weeyaan.
Waan salaamay dhammaan horta, waan salaamay ay dhegeysanayay.
Waxaan
Horta Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Wax badan baa ka sanqarisay. Horta reer Waqooyi Bari ama SSC kelmadda ah "anagu ma doonayno" waa sax. Somaliland ma doonayso gobolkii Sool iyo dadkii deganaa iyo Laascaanood.
Laakiin yaa doonaya? Iyagaa aaday. Ciidankii hadda goosanayay tegayay oo ka tegayay aadayay, ma Somaliland baa u yeeratay? Iyagaa tegey. Fahiimaa hadda aaday. Waraysiyada xogaa waxaa ku jira wasiiro iyo xildhibaano heshiiskoodii dhammaaday iyo rag macquul ah oo sii socda. Dad kaa cararaya lama ceshan karaayo, laakiin dunya kaa cararaysa baa la ceshan karaa. Dadkan iyagaa raba. Lacag lagu bixiyey baan jirin, malaayiin la siiyey baan jirin. Maxaa lacag lagu bixinayaa? Wax la siiyey ma jiraan. Dadkan iyagaa.
Hadda wuxuu noo sheegay in dhani dhulkii gaday wuu noo sheegay inaa qow inaa Boosaaso adu ma aadnada waxaas adoo magaca calanka Puntland kuu saaran yahay.
Haa, heshiis bay kala saxiixdeen.
Ma jiraan, wax ka jiraan ma jiraan.
Heshiis.
Waxaa heshiisa ma inaa qow lagu saxiixday iyo maxaa?
Wax heshiisa ma jiraana, waxa weeyaan waa Ceerigaabo iyo dadka ku nool in nabadu ka dhex dhacday buu ka hadlayaa ninkaas.
Calanka iska soo calanka adiga kuma lihid.
Horta qofka hadalkaa laga dhegeystaa.
Puntland dadka soo qaata anuu maba jeceli oo meelaha kale ka
Lama oran. Dadkan maxay ahaayeen horta? Meel lagu kala saxiixay oo shaabad lasoo qoray Somalilandna ma soo dhigin halkaa iyo halkaasaa noo xuduuda oo aan kala saxiixanay. Puntlandna ma soo dhigin.
Hadda adaa waxaa wiilkan hadalkiisa waa run baa tiri, ma ogtahay hadalkaasaa ka xanaaqa.
Yaa Ilaahay garaaya.
Xuduudda Soomaaliya.
Hadalladii Hadalka aan ka hadlayay baan ku yidhi Somaliland wuxuu yidhi annagu ma doonayno buu yidhi. Waa sax, ma doonayaan dadkan, dadka iyagaa doonaya. Taasaan ka idhi hadalka kelmadaas. Ee ma oran hadalkii aad tidhi dhammaantii waa wada sax.
Cilmina ku bixiya qabaan bay ku bixiya hal mar waxaas yaa lagu sheegay 1 milyan ku bixiya fiima qoja ogna oo ay qabaan ay ilmaha
Maya, horta hal daqiiqaan ba qaadanayaa bay u keenay hal daqiiqo. Waxbaan idin fahansiinayaa. Somaliland iyo Puntland waxay kala saxiixdeen in lagu kala noqdo nabad. Suldaamaa la diray, isimaa la diray, waa kuwii Ceerigaaba tegayey. Madax waxaa la sameeyey, wufuud baa la sameeyey in nabad lagu kala noolaado, ninkasta meesha uu joogo ee nabad lagu kala noolaa la kala saxiixday. Laakiin lama saxiixan halkaa iyo halkaasaa noo xuduuda oo calanka iyagu saaran yahay. Taas oo qow baa noo xuduuda, meel heblayaa noo xuduuda, dhulka dad baa leh oo degan, dad kale heshiiskooda ka go'daa iyo dadka mas-uulka ah. Taas waa midaas. Ma jidho meel la kala saxiixday oo dadka la tusay, laakiin waxaa jira guddi labada dhinac ka socda oo nabadgelyo kala saxiixday. Hargeysa xafiis ka furan yahay, Puntland iyo Somaliland ay joogaan labaduba. Dada kan jooga waqooyi barina ma doonayaan, iyagaaba sheegay. Cabdicasiis baa hadda sheegay, siyaasiyiintoodaa sheegay, dhammaan iyagaa sheegay, ma doonayaan dadakan, dadakan iyagaa raba. Haddana xildhibaano iyo rag qiimo ka saameyn badan baa heshiiskoodiiba dhammaaday oo asbuuca soo socda laga sugayaa dhammaadka bisha tan. Marka dadkan iyagaa raalli ku ah inay aadaanin Somaliland. Annagoo daan reer Puntland ahna dee ma haysano, dad walaalahaya weeye. Hadday ku noqonayaan Somalilantoodii fadal orameen, anu khasab u kaalaya. Aad baa mahadsantihiin.
Dhegeysta, waxana waa qadiyad, waxana waxa annaga social media isku ceyrsanayno qadiyadeenna kaba ninka Isaaqa wuxuu rabaa inuu kaala sheekaysto Boosaasiya qow, kaala sheekaysto iyo Laascaano iyo Xudun. Isagana haddana saasasa wuxuu rabaa inaa ku raacdid buu rabaa. See marka uu heshiinayn, wuxuu rabaa inaa saaxiib ilsaan la noqdo, inaa dhulkayga u qaato, isagoo nin Habar Jecelaa hadda codkiisa garanaya, Habar Jecel u ahaaye. Fiiri, Harti waa salamada uu la sameeyahay.
Waxaa laga yaabaa ninka Ayuub ama Arab uu yahay oo dabada dambe waqooyi ka yimid, haddana wuxuu
Maya, waaba dhahayaa isaga waxaa idara usoo waxa usoo qaadanaya u socdaaye. Fiiri, Cayna buu degan yahay. Cayna gobolka Sool bay ka waa degmo yar oo canab ay awalba Dhulbahanta lahaa ee Ingiriis ka siiyey, waxayna ku taal gobolka Sool bay ku taallaa. Wuxuu rabaa inuu marka isagu ka cararo oo dhaho ninka Arabsiye oo ka yimid, maxaa laga hala Arabsiye ka yimid, wuu rabaa inuu wax ku darsado iyo maaragtay meel u
In adeere hadda wiilkaas in adeere hadda wiilka maxaan ku haysanaa? Asagaa loo ordayo oo gurigiisa la aadaya.
Maya, anigu waxaa ka hadlaya jamac ahaan baa ka hadlaya kama hadlaysay keliya.
Asagaa gurigiisa la aadahayayo oo loo socdaayo. Walaalay, ma asagaa noo soo socda? Asaga gurigeena ma jooga, noo soo ordaa.
Walaala macaan Walaala, hadallada meesha ka socda social media waa inta keliya ma aha. Waxaa socota, waxaa lagu leeyahay, fiiri, jamac ahaan ma u hadlaya dad wiilka yarka dhalinyarada meesha ku jira. Ninka adiga raba inuu dhulkaaga qaato oo haddana raba inuu heshiis kaa saxiixdo. Dee walaal, heshiiska dhulka looma saxiixdo, ma fahanteen?
Wararta waan salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Bal.